Ood u baadhi weyday, ood marka horeba arrintaa aad u samayn weyday? Camaar Cumar su-aashaasi waxay ku noqotay su-aal runtii ama kaaga, sababtoo isma weydiinin markiisii hore. Isla markiiba internetkuu galay, waxa uu arkay boqolaal articles, intaasoo videos, intaas oo wax oo laga duubay ganacsiga sida loo abuuro. Waxa uu ogaaday ganacsiga marka la abuurayo in tallaabooyin la raaco. Waxa uu ogaaday intaasoo tababaro inay jiraan, trainings ay jiraan runtii qofku uu qaadan karo intaanu ganacsiga abuurin. Waxa uu ogaaday steps la qaada inay jiraan marka ganacsiga la furayo. Waxa uu ogaaday questions critical inay jiraan oo qofka ay tahay inuu ka jawaabo intaanu ganacsiga abuurin. Arrintaas waxay ku abuurtay Camaar Cumar inuu hor ka bilaabo inuu tababaro qaato ku saabsan ganacsiga iyo sida loo abuuro. Tababaradii markuu bilaabo inuu galo, ayuu tababarba tababar usu dhiibaa. Kolba training buu galaa, kolba tababar kaluu galaa oo ku saabsan ganacsiga, sida loo abuuro, sida loo suuq geeyo, sida dhaqaalo looga sameeyo. Su-aalo badan oo ganacsiga ku saabsan ayaa runtii wax badan uu ka ogaaday: marketingkiisa, suuqgeyntiisa, sida fikradda loo sameeyo, fikradda goormay shaqaynaysaa, qaabkeebay u shaqaynaysaa, qaabkeebaad u iibgeynaysaa. Su-aalo badanoo hore aanu isu weydiinin ayuu tababarkii ku qaatay. Tababarkii muddo markuu qaadanayay ee uu ku qancay macluumaad fiican inuu helay, ayuu go'aansaday ganacsigii dib inuu furto. Maanta ganacsigiibuu dib u furay. Ganacsi horla oo cusub buu abuuray. Ganacsigaas muxuu ahaa? Wuxuu abuuray inuu sameeyo websiteska iyo logooyinka, shicaaraadka inuu u sameeyo kambaniyada. Laakiinse maxuu fikraddiisu maxay ku salaysan tahay? Waxa uu sameeyey dad aqoon badan u leh samaynta websiteska iyo logooyinka ayuu heshiis la soo galay. Wuxuu yidhi: "Anigu already waxaan isku dayay inaan sharikadaha ka soo qaado baahidooda inay logo iyo websites u baahan yihiin, idinkana aan idinkan qolidinkan aqoonta u leh websiteska idinkuna aad samaysaan, aniguna aan idin dhexeeyo oo runtii dhexdiina markaa han hawshaa ka qabto." Hawsha hol macquulay noqotay. Waxay noqotay inuu Camaar hawshii ku dhaqaaqo. Kambaniyada ayuu tagaa, wuxuu ka soo qaadaa cid alla ciddii u baahan inay website loo sameeyo ama logo loo sameeyo ama design loo sameeyo. Waxa uu geeyaa dad markaa dowlado badan kala duwan jooga oo aqoontan leh ayuu u diraa. Kuwaasaa soo sameeya. Markay soo sameeyaan bay usoo diraan, kambaniyadii buu geeyaa. Arrinta waxay noqotay arrin shaqaynaysa. Muddo markay shaqaynaysay ee uu arkay arrinta si fiican inuu shaqaynayso, ayaa dhinaca kale wuxuu ogaaday shaqadiisa inaana sharciga ahayn, sababtoo laysanba kama haysto xukuumadda. Muxuu markaa u baahday? Kambani jira waa inuu la shaqeeya.